Waxaynu maanta dowladda hoose ee Hargeysa oo hogaaminaya golaha fulinta iyo maayarkooguba ay soo bandhigeen arrin qiimo leh. Waxay nagu barnaamijka ay soo bandhigeen madax halka ku qoran waxa weeyaan waxqabadka iyo xisaab xidhka. Qofka bini aadamiga ama keligii ha ahaado ama hay-ad ha ahaato ee xil la saaraa, waxyaalihii loo dhiibay markuu muujiyo uu soo bandhigo wixii uu qabtay, oggolaadana xisaabtan wixii soo galay iyo wixii ka baxayna xisaab xidhkeegiina uu soo bandhigo, qofkaasi ama muujisay kalsooni iyo daahfurnaan bay muujisay. Aad iyo aad baan golaha deegaanka fulintooda iyo dhammaantood xildhibaanadaba ugu mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya afka dowladda, afka madaxweynahada, badheerka ay badheedheen inay wixii ay qabteenna soo bandhigaan, wixii soo galay iyo siday u baxdayna ay sheegaan, ay soo bandhigeen. Waxaana rajaynaynaa inay halkaa ka sii wadaan dowladaha hoose ee dalkuna ay ku daydaan. Waxaanan leenahay dowladaha hoose dhammaantood waxaa qurux badan oo aan ku waalinayaa oo aan ku boorinayaa inay soo bandhigaan wixii iyo wixii soo galay sida intii soo gashayba. Waxaanan rajaynayaa dowladaha hoose inay sanad walba soo bandhigaan wixii ay qabteen, wixii soo galay iyo see u baxdayba. Dowladda cusub waxaa nasiib wanaaga inay u magacowday oo ay u samaysay wasaarad howlaha dowladaha hoose qaabilsan oo maanta wasiirkii maaliyadda aynala fadhiya, oo isaguna aan rajaynayno inuu si toosa ula shaqeeyo dowladaha hoose. Wasiirkii hore maaliyadda Sacadna wuu joogaa, waanu sheegay oo wuu muujiyey sidii uu wax ula qabtay dowladaha hoose, gaar ahaan dowladda Hargeysa. Dowladaha hoose shaqayn maayaan, gaar ahaan dowladda hoose oo ah dowladdii caasimadda, haddii aan dadku la shaqaynin jeebkooga. Xildhibaanada dowladda hoose oo laga bilaaba maaya keeni maayaan oo lacagay leeyihiin ma wadaan, waxna ku qaban maayaan. Laakiin waxaan uga baahanahay keliha qiimuhu ay cashuurta iyo wax la wixii soo gala una wax ku qabtaan. Waxaa hormood u ah cashuurta. Waxaan rajaynayaa, aan ku boorinayaa ummadda Somaliland, gaar ahaan dadweynaha magaalada Hargeysa, in la bixiyo cashuurta oo qof walba iska bixiyo. Markaad eegto magaalada Hargeysa oo caasimadii Somaliland, sida inoo sheegeen warbixinta inoogu sheegeen dowladda hoose Hargeysa, dee 15 milyan baa sanadkii soo gelaya oo doolar. 15 milyanna waxay qabtaan dowlad ahaan marka la yidhaaho, caasimad ahaan marka la yidhaaho, waa yar tahay. Waxaan xasuusinaya ummadda Somaliland, caasimadda Hargeysa quruxdeedu waxay ka turjumaysaa dalka Somaliland. Qof kasta oo yimaada oo ajnabiya ama Somalilandari ama cid kastoo kaleba, magaalada Hargeysa markay soo gasho waxay muujinaysaa dalka Somaliland siduu u egyahay. Caasimadaha adduunkuna waxay ka turjumaan dalkaasi siduu u socdo. Waxaana kow ka ah isgaarsiinta iyo nadaafadda magaalada. Waa labada qofku in isha ku dhufto marka ugu horeysa. Magaalada Hargeysa isgaarsiinteedu aad iyo aad bay u fiican tahay, way qurux badan tahay, dadaal badan baad gasheen, wax badanna way dhiman yihiin. Nadaafadda waa lagu dadaalaa. Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland in badan baan maray, caasimadda Hargeysa way ku ammaanan tahay, golaha deegaankuna uu ku ammaanan yahay. Qof walba iyo guri kasta wuxuu sheegana waa wuxuu qabtay waa la sheegaa. Aan runta isu sheegno, magaalooyin badan oo waddanka ka mida waxaa jira markaad gasho aad naxaso isgaarsiintooda iyo nadaafadoodaba. Waa la idinla xisaabtami, oo wallaahi baan leeyahay waanu idinla xisaabtami. Haddaydaan ummadda waxooga wax ku qabanin, waa la idinla xisaabtami. Xisaabta baana iman doontaa. Ciddii wax qabatayna waanu ku boorinaynaa, Waanan ku ammaananaa. Cidda ay wax ka dhiman yihiinna ha kordhisaan leenahay qaladaadka. Waxaanan kula dardaarmayaa oo ugu horrey dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, wadajir baad wax ku qaban kartaa, tafaraar waxba ku qaban maysaan. Xisbiya ka soo baxa, laakiin may hidin siyaasiyiin, may hidin ee ummadda aad u shaqaysaan. Taa ogaada, calaamadda aad ku soo baxdeen xisbiga waxba yaana macaan idiin samaynin. Wadajir wax ku qabta dhammaantood eegaadana. Hadal yar baan ku darayaa, laba eray oo midna Sheekh Anis yidhi, midna wasiirka maaliyaddu yidhi. Qofka meel loo diraa ee xil la saaraa haddaanu cabsoonin, waxqabadkiisu u xumaadaa. Cabsida ugu weynina waa ta Ilaahay. Xilkaa laynoo dhiibay inaan Ilaahay ka cabsoonno. Jananku wuu yar naxay markii la yidhi intaas way wada dhimatay, laakiin maalintaadu baad dhima ka biqi mayna dhimashada oo inteenaasi waa la wada tegi, nin walba maalintiisu buu tegi. Laakiin ninkii xil soo doontow, xajiin baad soo doonatay, waana lagu xisaabini, ummadduna way kula xisaabtami, Ilaahayna tiisii way ku sugaysaa. Aan Alla ka baqanno, xilkaan haynana aan sida inoogu dhiibay aan ku talagallo. Waa waqti dambe. Dowladda hoose Hargeysa oo maanta halkaa nagu marti qaaday hoolkaa qiimaha leh oo booliiskuna waa ku mahadsan yihiin. Waa waxqabad la arki karo, waa meel ummadda Somaliland iyo caasimadeedaba u siinaysaa fursad in shirarka lagu qabto, wax walba lagu muujiyo. Aad bay u mahadsan booliisku iyo janankuba. Waxaan kaga tegayaa ummadda Somaliland meel kastay joogaanba, waxaan ku boorinayaa midnimo, midnimo iyo nabadgelyadoon ilaashanno. Midnimo iyo nabadgelyadaa wax walba ugu horeysa. Aan nabadgelyadeena ilaashanno, midnimadeenna aan ilaashanno, markaasaynu noqon karnaa ummad wax qabsan karta. Dowladda hoose iyo maayarkeega iyo guddida fulintaba aad iyo aad baan u ammaanayaa. Wada saxaafaddana waan salaamayaa dhammaantiin. Marsharafkana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.